Maamulka Jubbaland ayaa cunaqabateen ama xayiraad wuxuu ku soo rogay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo toddobaadkan ay tageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska Soomaaliya ee la yidhahdo Haramcad, halkaas oo dowladda u gacan gashay kadib markii ay ka baxday gacanta maamulka Jubbaland. Sidaan xog ku helnay ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan Raaskambooni iyo magaalada Kismaayo ay noo xaqiijiyeen, maamul goboleedka Jubbaland isagoo ka duulaya sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen gacanta maamulka magaaladaas, waxa ay xayiraad dhinaca badda ah oo ahayd meesha keliya ah oo ay ganacsatada iyo waxa kale looga baahan yahay Raaskambooni ku yimaadaan, waxay kusoo rogeen in magaaladaasi aan dhinaca badda looga geli karin. Waxaa la joojiyey dhammaan wixii adeeg ahaa ama wax walba oo Kismaayo ka bixi jiray ee tegi jiray Raaskambooni. Waxaadna ogaataa Raaskambooni waxa laga cuno iyo sidoo kale waxa looga nool yahay inay 90% ay kasoo bixi jireen Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna ku imaan jireen dhinaca badda oo ay ganacsatadu maciishada ama adeega ay rabaan isaga safrin jireen. Lama oga saameynta ku yeelan doonto ciidanka militariga Soomaaliya ee deegaan ku sugan, laakiin waxaan xaqiijinay in maamulka Jubbaland ay aada u xaqiijiyeen dhaqdhaqaaqa dhinaca badda ah magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Raaskambooni, halkaas oo muhiim u ahayd nolosha dad badan oo deegaanka ku nool. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ciidamo beeleed ay kusoo daabushay magaalada Raaskambooni, ujeedadana ay tahay inay rabto in halkaas ay dagaala ka dhacaan oo maamulka Jubbaland la burburiyo. Laakiin dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayadana waxay sheegtay in ciidan Soomaaliyeed deegaanka u geysay, ujeedadana ay tahay inay sugaan amniga gudaha iyo xuduudaha, iyo sidoo kale in ciidamada AMISOM ama ATMIS ay kala wareegaan halkii ay ku sugnaayeen oo ah magaalooyin ama deegaano ka mid ah Raaskambooni, kuwaasi oo soo dhammaaday maandheedkii ay dalka ku joogeen, waana ciidamada waddanka Kenya. Dhinaca kale magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya weli in dadkii magaalada ku noolaa, gaar ahaan kuwii shaqaalaha dowladda ama xafiisyada maamulka ku sugnaa, inay dejinayaan sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha magaalada ku dheganaa ama xafiisyada dowladda iyo dadweynahaba ku dheganaa. Muuqaalo ayaa laga soo duubay Kismaayo iyadoo dadka ay dhulka dhigayaan sawirka madaxweynaha, sidoo kalena ay ku dhejinayaan goob kasta oo laga fuujiyey sawirka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Meelaha qaarna waxaa lasoo wariyey in la jeexjeexay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadan waxay ka turjumayaan heerka ay gaarsiisan tahay khilaafka siyaasadeed iyo kan ammaan ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hadda si weyn u faafay ama meel adag gaaray, kaasoo aan la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono. Inkastoo Nairobi ay ka socdaan wadahadallo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa khilaafka dowladda iyo Jubbaland, waxaa Nairobi shalay gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo la kulmi doono mas-uuliyiin deegaanka kasoo jeeda iyo sidoo kale madax ka tirsan waddanka Kenya. Waxaana laga wada hadli doonaa si loo dejin lahaa xiisadda iyo sida looga baaqsan lahaa dhiig ku daata Jubbaland ama dagaal dowladda iyo maamulka Jubbaland dhexmara. Sheekooyinkaas ayaa maanta ka cusub Jubbaland iyo xiisadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa dhankiisa wuxuu faahfaahin ka bixiyey xaaladda Raaskambooni oo ay toddobaad muddo dhan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda.
Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xaqa ha waafajiyo. Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno muxuu ah deegaankan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yimaadeen, taasoo haddii Ilaa yidhaahdo muxuu ahaay ay ma garanaysaa mar walba ujeeddada muxuu haddii Ilaa yidhahdo la fulinaya ay tahay muxuu madaxda qaranka awaamiirta ay bixiyeen iyo haddii Ilaa yidhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah. Waxaan rabaa markaa muxuu haddii Ilaa yidhaahdo inaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed u sharaxo halkan xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u yimaadeen. Waxaan rabnaa annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, muxuu ahay mas-uuliyadda muxuu ahay Soomaaliya guud ahaan waajib baa naga saaran, hadday muxuu ahay beriga tahay, hadday badda tahay, hadday cirka tahay, dhammaan waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay waajib ka saaran yahay in ma garanaysa haddii Ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed amnigooda la sugo. Waxaan rabnaa marka taa annagoo haddii Ilaa yidhaahdo ka ambaqaadayna, waxaan u nimid halkan inaan haddii Ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya, oo kow ay ka tahay inaan haddii Ilaa yidhaahdo la wareegno muxuu ahay walaalaha muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ATMIS meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno, inaan haddii Ilaa yidhaahdo muxuu aha maaragtay muxuu ahay kormeer ku samayno iyo qiimayn sidii ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga shaqayn lahaa ugana howlgeli lahaa dhammaan goobaha ay muxuu haddii Ilaa la wareegeen, ay muxuu ka baxeen muxuu ahay nimanka ATMIS ee aan walaalaha nahay. Taa waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan in ma garanaysaa haddii Ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay degmada Badhaadhe Guud ahaan in magaranaysaa nimanka cadowga lagala dagaalamo. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu magaranaysaa haddii la gudanayaa siduu magaranaysaa uga howlgeli lahaa guud ahaan degmada Badhaadhe iyo haddii ilaa yidhaahdo muxuu degmada Afmadow iyo haddii ilaa yidhahdo degmada Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland siduu uga howlgeli lahaa. Taasi waxaa weeye ayadana waa qodobka labaad ee aan haddii ilaa yidhahdo waajibaadkeeda gudan doono. Labadaa qodobi waxaa weeye waa labada qodob ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimaadeen. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhahdo maalmihii dhoweyd ee magaranaysa haddii ilaa lasoo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed layskaga horkeenayo. Hadday waxaa weeye ciidanka stateka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka muxua dowladda ee Soomaaliya hadday tahay. Ciidanka waxaa weeyaan muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu ma garanaysaa caddaynayaa inuuna haddii ilaa yidhaahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxua weerar ku ahayn, inuu haddii ilaa yidhahdo ka qayb qaadanayo haddii ilaa yidhaahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland oo haddii ilaa yidhaahdo ay liidh garaynayso muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, annaga oo haddii ilaa yidhahdo raacayna mar walba waxa weeyaan systemka haddii ilaa yidhahdo Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaanaan cidna duulimaad ku ahayn, inaanu haddii ilaa yidhahdo targetkanagu uu yahay labadaa qodob een soo sheegay. Labadaa qodob een soo sheegayna muxuu go'aankeeda iyo amarkeeda waan wadanaa, kama noqonayno. Taa waxaan rabnaa in muxuu ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland inay ogaadaan baan doonayaa. Waxaa kale oon rabaa haddii ilaa yidhaahdo ciidamada haddii ilaa yidhaahdo muxuu stateka muxuu ahay haddii ilaa yidhahdo Jubbaland waa muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidamadii muxuu ahaa haddii ilaa yidhahdo dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Ciidamada kale ee yimid bay walaalo la yihiin, ciidamada kale la qorsho yihiin. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo haddii systemka federaalka lagu biirayo waa idiin furan yahay albaabkaasi. Walaalnimaa laydinku soo dhowaynayaa, haddii ilaa qarannimaa laydinku soo dhowaynayaa, dallacaaddii baad helaysaan, mushaharkii iyo xuquuqdii baad helaysaan, systemka dawliga ah baad gelaysaan. Taasi waa qodobka koowaad eed haddii ilaa yidhaahdo fursadda aad maanta u haysataan. Waxaanan leenahay fursaddaa in laga faa'iidaysto guud ahaan waxaa weeye reer Jubbaland in muxua systemka haddii ilaa yidhaahdo federaalka ee ah muxuu haddii ilaa yidhahdo xuquuqda aad ku leedihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaad haddii ilaa yidhahdo ka faa'iidaysataan, ayadoon waxaa weeyaan qofna muxuu lagula dagaalamaynin, ayadoon qofna muxuu ujeeddo gaara muxuu laga lahayn baa waxay tahay xuquuq aas-aasiyood xaq u leedihiin inaad soo gashaan barnaamijkaas. Waa idinku baaqayaa. Waxaa kaloon idinku baaqayaa haddii ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo aad muxuu ahay stateki iyo Jubbaland u shaqaynaysaan, waa idin support garaynaynaa, waa idin garab taagannahay, cadow idinkuma nihin. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo idinka oo maaragtay muxuu statekiya inaad muxuu dowladda muxuu federaalkana aad la shaqaysaan, ciidamada aad walaalaha tihiin muxuu qaranka inaad la shaqaysaan. Intaasaan haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidamada muxuu statekana u soo jeedinaya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gebagabaynayaa muxuu haddii ilaa yidhahdo deegaankan muxuu degmada Badhaadhe gaar ahaan muxuu haddii ilaa yidhahdo maaragtay Raaskambooni waxa weeyaan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay u furan tahay haddii ilaa yidhahdo horumarka Soomaaliya, waxay diyaar u tahay in ay muxuu haddii ilaa ka qayb qaadato dhismaha dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ay u socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.